Waad soo toostaa, oo waxa ugu horreeya ee aad samayso ma aha inaad qof la hadasho, waa inaad taleefankaaga qabato. Intaanay cagahaagu xitaa dhulka taaban, waxaad durba aragtay warar, fariimo, muuqaallo, aragtiyo. Badankooda adiga ma dooran, waa lagugu dooray. Application-ada aad isticmaasho wuxuu ogyahay waxa kaa qoslin doona, waxa kaa xanaajin doona, iyo waxa kugu qasbi doona inaad dib u soo noqoto marar badan. Dhaqaaq kasta oo ay fartaada samayso, hakad kasta, gujis kasta ama click kasta waa lala socdaa, waana la daraasaynayaa. Ma aha beri, ma aha maalin un, ee waa hadda. Taasina waa runta qaraar. Mar dambo silsilado uma baahnid si aad dadka u maamusho. Waxaad kaliya u baahan tahay dareenkooda. Maanta, bilyan dad ayaa wata qalab qaabeeya waxa ay arkaan, waxa ay aaminsan yihiin, iyo mararka qaar qofka ay noqdaan. Kumanaan sano ka hor, xakamaynta dadku way sahlanayd. Boqorradu waxay adeegsan jireen ciidan, kalitaliyayaashu waxay adeegsan jireen xoog. Haddii madaxdu ay rabaan xakamayn, waxay isticmaali jireen awood. Laakiin xakamaynta casriga ah way ka duwan tahay. Maanta, nidaamyada ugu caqli badan uma baahna rabshad, sababtoo ah xakamaynta casriga ah waxay ku shaqaysaa cilmi nafsiga. Halkii dadka la khasbi lahaa, nidaamyada casriga ahi waxay hagaan dadka. Waxay qaabeeyaan dareenka, shucuurta, caadooyinka, fikradaha, dhaqanka. Waxaana qalabka ugu awooda badnaa ee abid loo abuuray arrintan uu ahaa internetka, gaar ahaan taleefoonnada casriga ah iyo baraha bulshada. Haddaba, balaayiin qof ayaa jeebka ku sita qalab mar walba dira fariimo, ururiya xog, la socda dhaqanka, daraaseeya dareenka, barta caadooyinka. Anaguna si raalli ah ayaan meel kasta u qaadanaa, xitaa marka aan seexanayno. Waxaa jira hal shay oo shirkaduhu ka jecel yihiin shidaalka, dahabka iyo dheemanka: waa dareenkaaga. Maanta, dareenkaaga waa lacag. Tani waxaa loo yaqaanaa dhaqaalaha dareenka, attention economy. Inta aad internetka sii joogto, waa inta badan platformyada lacag sameeyaan. Waa sababta keentay in app-yada loo qaabeeyo inay kugu hayaan saacado badan barnaamijkooda. Horey ma u furtay taleefankaaga adigoo leh 5 daqiiqo kaliya isticmaal, kadibna si lama filaan ah hal saac ku dhaaftay? Taasi shil ma aha. Applicationadu badan si taxaddar leh ayaa loo naqshadeeyey si maskaxda ugu mashquusho waxyaabaha sida scroll aan dhammaad lahayn, muuqaalada iskooda u bilowda, notification-ka ama ogeysiisyada, like-ta. Dhammaantood waxay u jiraan hal sabab oo keliya: in ay soo jiitaan dareenkaaga. Sababtoo ah dareenka wuxuu abuuraa faa'iido. Inta badan ee aad internetka joogto waa inta aad arkayso xayeysiis badan, waa inta ay shirkaduhu ururiyaan xogo badan, waa inta badan ee platformyadu saameyn yeeshaan. Si fudud, dareenkaaga wuxuu noqday badeecad, adiguna waxaad noqotay bartilmaameed. Taleefankaaga casriga ah ayaa laga yaabaa inuu ku yaqaano wax ka badan saaxiibadaada qaarkood. Wuxuu yaqaanaa waxaad raadiso, waxaad daawato, waxa kaa qosliya, waxa kaa xanaajiya, waqtiga aad seexato, meesha aad tagto, waxa aad iibsato, dadka aad la xiriirto. Click kasta ama gujis kasta wuxuu reebaa xogo. Xogtan waxaa loo yaqaanaa data. Dataduna aad bay u awood badan tahay, sababtoo ah datadu waxay shirkadaha ka caawisaa inay saadaaliyaan dhaqanka dadka. Tusaale ahaan, haddii platformku ogaado inaad hakad gasho markaad aragto muuqaal dareen wata, wuxuu kuu soo bandhigi doonaa muuqaalo dareen badan wata. Haddii uu xanaaqa kaa dhigo qof sii jooga internetka, nidaamka ayaa baranaya inuu kuu soo bandhigo waxyaabo kale oo ku kiciya. Tani waxay ku dhacdaa wax loo yaqaano algorithms. Algorithmku waa nidaamyo kombiyuutar oo go'aamiya muuqaalada kuu soo baxaya, wararka aad aragto, waxyaalaha viralka noqonaya. Hadafka ugu weyn ee algorithmku waa mid fudud: inuu ku mashquuliyo. Maaha inuu ku siiyo wargelin sax ah, maaha inuu ku farxad geliyo, maaha inuu caafimaadkaaga ilaaliyo. Kaliya waa inuu ku mashquuliyo. Sababtoo ah mashquulintu waxay dhalisaa lacag. Hadda waa halka ay wax walba ka noqonayaan kuwo aad u xiiso badan. Dopamine. Maskaxda bini'aadamku waxay si xoog leh uga jawaabtaa abaalmarinada. Mar kastoo aad hesho like, fariin, notification.
muuqaal cusub, maskaxdaada waxay soo daysaa kiimiko loo yaqaano dopamine. Dopamine-ku wuxuu xiriir la leeyahay raaxada, dhiirgelinta, farxadda. Wuxuu dadka ka dhigaa inay rabaan hal mar kale, hal scroll kale, hal muuqaal kale, hal notification kale. Taasi waa sababta dad badan ugu adag tahay inay teleefoonkooda dhigaan. Nidaamka waxaa loo dhisay inuu dareenkaaga dib ugu soo xiro mar kasta oo aad ka jeedsato. Waxayna si weyn ugu eg tahay nidaamyada khamaarka. Marna ma ogaan kartid waxa xiisaha leh ee ku xigi doona. Taasina waxay ku qasbaysaa maskaxdaada inay markasta dib u eegto. Muddo kadib, dad badan ayaa la qabsada kicin maskaxeed oo joogto ah. Deganaanta waxay ku noqotaa culays, waxayna u baahdaan madadaalo aan dhammaad lahayn. Bani'aadamka oo culays xad dhaaf ah la saaray maskaxdiisa. Qofka caadiga ah maanta wuxuu isticmaalaa xaddi aad u ballaaran oo macluumaad ah maalin kasta. Warar, muuqaalo, qoraallo, xayeysiisyo, fariimo, doodo. Maskaxda aadanaha looma abuurin kicin intaan la eg. Kumanaan sano ka hor, aadamuhu waxay u habaysnaayeen koox koox iyo deegaano yaryar. Xogtu si tartiib ayay u socon jirtay. Maantase, baraha bulshada waxaa daqiiqad kasta ku tartama balaayiin xogood oo raba dareenkaaga, waxayna tani keentaa macluumaad xad dhaaf ah, taas oo keenaysa in maskaxdu ay awoodi weydo inay xamisho xogtaas oo dhan. Marka bini'aadamku ay la daalaan culayskaas, waxay joojiyaan inay si qoto dheer u fekeraan. Taas beddelkeed, dadku waxay bilaabaan inay si shucuur leh ugu falceliyaan. Waxay aaminaan ciwaanada iyagoo hubin xaqiiqada. Waxay raacaan waxyaabaha mowjadaha socda iyagoo wax su'aal iska weydiin. Waxay ku daydaan waxay dad kale samaynayaan. Taasina waxay ka dhigaysaa khiyaameynta mid aad u sahlan, sababtoo ah dadka shucuurta badan leh way ka sahlan yihiin in la saameeyo marka loo eego dadka deggan. Cabsida ayaa mar walba ka dheeraysa runta. Baraha bulshada waxay ogaadeen wax aad u muhiim ah. Cabsidu waxay dadka ka dhigtaa inay sii daawadaan. Xanaaqu wuxuu dadka ka dhigaa inay sii riixaan ama sii click gareeyaan. Naxdintu waxay dadka ka dhigtaa inay sii wadaagaan ama sii share gareeyaan. Taasi waa sababta content-iga shucuurta leh uu si degdeg ah ugu faafo internetka. Ka fikir qoraallada sida caadiga ah u noqda kuwa caanka ah ama viral-ka ah. Badankood waa kuwa keena muran, kuwa cabsi leh, kuwa dareen kiciya, kuwa qaybiya bulshada. Sababtoo ah macluumaadka deggan waa mid caajis ku ah algorithm-ka, laakiin shucuurta waxay abuurtaa mashquul iyo falgal. Falgalkuna wuxuu abuuraa faa'iido. Tani si tartiib ah ayay bulshada u beddeshaa. Dadku waxay noqdaan kuwa xanaaq badan, kuwa kala qaybsan, kuwa dulqaad yar, kuwa si degdeg ah ugu falceliya. Internetku wuxuu kor u qaadaa caadifada isagoo hoos u dhiga fekerka qotada dheer. Taasina waxay abuurtaa jawi khatar ah, sababtoo ah dadku waxay bilaabaan inay go'aano ku gaaraan shucuur halkii caqli ka adeegsan lahaayeen. Propagandada casriga ah. Waagii hore, propagandada si fudud ayaa loo garan karay. Dowladuhu waxay adeegsan jireen boorar, khudbado, wargeysyo. Laakiin propagandada casriga ahi way adag tahay in la aqoonsado. Maanta propagandadu waxay ka imaan kartaa dadka caanka ah ee saameynta leh, muuqaalada aadka u fida, wararka been abuurta ah, algorithms-ka. Mararka qaarkood dadka xataa ma oga in la saameynayo, sababtoo ah propagandada casriga ahi waxay ku dhex milantaa madadaalada. Wax qosol leh ayaa xambaarsanaan kara saameyn siyaasadeed. Muuqaal viral ah ayaa faafin kara war been ah. Hal-ku-dhigga baraha bulshada ama hashtag-yada ayaa qaabayn kara ra'yiga bulshada. Algorithm-kuna waxay fikradaha qaarkood gaarsiin karaan malaayiin qof saacado gudahooda. Taasi waa sababta saameynta casriga ahi u tahay mid aad u awood badan. Waxay u muuqataa wax dabiici ah. Baraha bulshada. Bani'aadamku dabiici ahaan waxay rabaan tixgelin iyo aqbalid. Dadku waxay rabaan oggolaansho, ka mid noqoshada bulshada, tixgelin iyo dareen. Baraha bulshadu waxay si weyn u xoojiyeen dareenkan. Maanta, qiimaha qofka ee bulshada dhexdeeda waxaa lagu cabbiraa inta u taabata like-ta, tirada dadka ku xiran, intee in le'eg ayaa la daawaday, maxaa loogu soo qoray faallooyinka. Muddo kadib, dad badan waxay bilaabaan inay naftooda u beddelaan si ay bulshada internetka uga helaan aqbalid. Qaar waxay beddelaan Fikradahooda, muuqaalkooda, dhaqankooda, qaab nololeedkooda, si ay ula jaanqaadaan waxa socda. Tan waxay abuureysaa cadaadis bulsho. Dadku waxay ka cabsadaan in la dhaleeceeyo, in la iska indha tiro, in laga saaro bulshada, in aan la jeclaan. Sidaas darteed, halkii ay runta iyo fikirka dhabta ah u dhiiban lahaayeen, dad badan waxay si fudud u raacaan dadka kale. Marka malaayiin qof sidaan u dhaqmaan, bulshadu waxay noqotaa mid si fudud loo hagi karo. In lagu track gareeyo ama lagu dabagalo waxay noqotay wax normal ah. Sannado ka hor, dadku waxay ka baqi jireen in dowladuhu dabagalaan. Maantase, dad badan si iskood ah ayay wax walba internetka ugu wadaagaan. Goobta ay joogaan, sawiradooda, fikradahooda, noloshooda maalinlaha ah. Aaladaha casriga ah waxay inoo horseedeen duni aan waxba la qarsan karin. Telefoonka jeebka kugu jira ayaa haya halkaad u socoto. Application-nadu waxay ururiyaan habdhaqankaaga. Platform-yadu waxay daraaseeyaan caadooyinkaaga. Dadka intooda badan way aqbaleen sababtoo ah waxay u muuqataa wax fudud oo faa'iido leh. Laakiin waqti kadib, ilaalinta joogtada ah waxay beddeshaa dhaqanka. Dadku waxay bilaabaan inay si ka duwan u dhaqmaan markay ogaadaan in la daawanayo ama la dabagalayo. Waxay xakameeyaan afkooda iyo fikirkooda. Waxay raacaan mowjadaha taagan. Waxay ka fogaadaan inay sheegaan waxyaalaha aan la jeclayn. Tani waxay abuurtaa culays aan muuqan. Ma aha in ay ka timid xoog ama cagajugleyn, laakiin waxay ka dhalatay ogaanshaha in la daawanayo ama la dabagalayo. Nolosha casriga ahi waxay noqotay mid aad u fudud. Cunto ma u baahan tahay? Online ka dalbo. Jihada ma u baahan tahay ama direction-ka? Isticmaal GPS. Madadaalo ma u baahan tahay? Isticmaal application-ka TikTok ama YouTube-ka ama Facebook. Macluumaad ma rabtaa? Isla markii raadi. Fududeynta waqtiga way badbaadisaa, laakiin waxay leedahay qiimo qarsoon. Markay dadka aad ugu tiirsanaadaan nidaamyada, waa marka ay yaraato madax-bannaanidooda. Dad badan maanta waxay la tacaalayaan dulqaadka, feejignaanta, fikirka qoto dheer, xalinta dhibaatooyinka. Sababtoo ah tiknoolajiyadu wax walbo si degdeg ayay u qabataa, bini'aadamkuna ay aad ugu tiirsanaadaan nidaamyada. Nidaamyadaas waxay helaan saameyn aad u weyn oo ay nagu hagaan. Xakameynta ugu awood badan ma aha xoog ama awood, waa saameyn aan muuqan. Nidaamyada casriga ah marar badan si toos ah uma dhahaan "tan rumey" ama "tan aamin". Taas beddelkeed, waxay si farsamaysan ah u qaabeeyaan waxa dadku arkaan, waxa ay ka doodaan, waxa ay ka baqaan, waxa ay rabaan. Dadku waxay u haystaan inay iyagu wax dooranayaan iskooda, laakiin kombiyuutarka ama algorithm-ka ayaa maamulaya waxay arkaan. Waxa kugu xeeran ayaa beddela habdhaqankaaga. Tani waa wax aad u muhiim ah in la ogaado. Bini'aadamka waxaa si weyn u saameeya waxyaalaha ku hareeraysan. Haddii dadku ay si joogto ah u daawadaan ama u akhriyaan cabsi, xanaaq iyo kicin, mashquulin, kala qaybin, fikirkoodu wuxuu bilaabaa inuu si tartiib ah isu beddelo, iyagoo aan xitaa iska warhayn. Dadku miyay daciifeen maalmahan? Ma aha saas. Dhibku wuxuu yahay in tiknoolajiyadu ay ku socoto xawaare ka dheereeya maskaxdeena. Maskaxda bini'aadamka waxaa loo abuuray si dabiici, bulshooyin yaryar, xiriir tartiib ah. Ma aha ogeysiisyada aan joogsiga lahayn, algorithm-ka ay maamusho garaadka macmalka ah, madadaalada aan dhammaadka lahayn, culayska dijitaalka ee caalamiga ah. Nidaamyada casriga ah si fiican ayay u fahmeen cilmiga nafsiga aadanaha. Waxay aqoontaas u isticmaalaan qabsashada dareenka bini'aadamka. Taas macnaheedu ma aha in aadamuhu halaagsamayo, laakiin waxay ka dhigan tahay in dadku u baahan yihiin wacyi badan, sababtoo ah wacyigu waa difaac. Haddaba, sidee dadku isu ilaalin karaan? Marka koowaad, xakamee dareenkaaga, sababtoo ah dareenkaagu wuxuu qaabeeyaa noloshaada. Marka labaad, su'aal geli content-iga shucuurta leh, gaar ahaan content-iga loogu talagalay inuu isla markiiba kaa xanaajiyo ama ku cabsi geliyo. Telefoonka iska dhig si ay maskaxda u nasato. Aamusnaantu waxay maskaxda ka caawisaa inay soo kabato. Marka afraad, baro sida algorithm-ku u shaqeeyaan, sababtoo ah markaad ogaato sida laguu maamulo, qofna kuma maamuli karo. Si qoto dheer u fikir. Nidaamyada casriga ah waxay abaalmariyaan falcelinta degdega ah, laakiin xikmaddu waxay u baahan tahay mar walba fikir qoto dheer. Ugu dambeyn, Aadamaha maanta si sahlan ayaa loo xakameyn karaa. Ma aha sababta in dadku nacas noqdeen, laakiin sababta ayaa ah tiknoolajiyadu waxay noqotay mid aad u awood badan. Markii ugu horreysay taariikhda, balaayiin dad ah ayaa ku xiran nidaamyo si joogto ah u daraaseeya dhaqanka, u saadaaliya shucuurta, u qaabeeya dareenka, u saameeya go'aanada. Inta badan arrimahanina waxay dhacaan si aan muuqan. Adduunka casriga ah, inta badan dadka kuma xakameeyo awood, wuxuu ku xakameeyaa mashquulin, saameyn shucuur, cadaadis bulsho, algorithms iyo xogo. Khatarta ugu weyn maaha in mashiinadu ay noqonayaan bini'aadam. Khatarta ugu weyn waa in bini'aadamku ay si tartiib ah u bilaabeen inay u dhaqmaan si la mid ah mashiinada, inay si degdeg ah u falceliyaan, in aysan u fikirin si qoto dheer, inay raacaan algorithm-ka iyagoo su'aal isweydiin. Laakiin marka dadku baraarugaan, nidaamku wuxuu lumiyaa qayb ka mid ah awooddiisa, sababtoo ah wacyiga waa bilowga xorriyadda. Oo laga yaabee dagaalka ugu weyn ee casrigan inuu yahay dagaalka loogu jiro maskaxda aadanaha.